Faysal kale may meesha lagu gaadho Xamar Al-Shabaab baa qabsan doonaa. In badan baan Hawiyow kula hadlay oo ku idhi, war waxa ku xasuuqayaa waa nimanka. Weliga Hawiye maanan diran buu yidhi maanta ka horowe. Bal inaad halyey leedihin la hubsan doone. Wallaahi tii sayidkaa idin haysata. War waa maxay xasuuqan idinku socdaa sidayadii? Annaga wax tira tiro go-an baaba nagu socota. Waa maxay dabar go-ana idinku socdaa? Waar waxaa iska soo saara. Mara sida jiirka ha idin qaniineen, sidaa ha idin qaniineen, mara saa ha idin afuufeen. Irir irir irir. Hawiye hurdada ka kac. Walla waad hurda, walla ilaa aad sidii Laascaanood hurdada ka kacdaan xasuuqu saasuu idinku soconaya. War nimankaa ilaa aad guryaha aad ka kiraysana ka saarto, 40-ka idiin dhex fadhiya baarlamaanka ee siyaasadooda gudbiyana aad iska soo caydhiso, wallaahi weligiin qaboobi maysaan oo guri aad leedahay taagnaan maayo, oo aqoon-yahan idiin noolaan maayo, oo caaqil idiin noolaan maayo, oo waxgarad idiin noolaan maayo. Ta kale, odayaashan masacagaleeda u eg ee aad soo diraysaan maa naga daysaan? Bal Ilaahan kugu dhaariya, dadka shaadhoo masacagaley u eg u dhaaranayo.
Hadduu imaado beritoole, maxaad ka bedelaysaa? Ma hadal un baad haysa, xildhibaan adigu?
May, ficil baan wadaa. Waa u diyaar garoobayaa dee. Saacaddaa isa soo taago annagoo la jooga.
Xagee tegaysa aduna?
Anigoo meeshan jooga waa Somaliland dee, meesha ma isagaa leh?
Waxaad tegaysaa hadda Laascaanood?
Laascaanood baan tegayaa, jooga.
Goorma tegaysaa Laascaanood?
Wax dhow marka dayaaradun baan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Waka.
Halkeed u maraysa?
Xaggaan u marayaa?
Dad kale Xamsa wuxuu yidhi Laascaanood isqaawintaay iyo kanaay iyo kadhiishay ha laga daayo. Dad kale how, nin siyaasi ah oo magaca Daarood sheegta oo aan godob ka gelin reer Sool ma jirto. Mid yidhaahda su'aal kama jawaabi karo, mid yidhaahda gabadha foodka laga rabay Xaafuun joogta iyo gabadha Laascaanood ka ooyeysaa maxay isu yihiin, mid yidhaahda laba dhex ma leh. War nin magaca Daarooda aan godob naga gelin ma jiro, ninaanu godobtaa u haysanaana ma jirto. Annagu gob baanu nahay, godobaha saa uma eegno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Khaatumo meel kastay joogto, dal iyo debeed. Ilaa shalay waxaan arkayay buuq badan oo dhacaya, Xamsa imanayooy iyo buuq, dad iska buuqaya, waxay ku buuqayaan iyo waxay xukumaan iyo waxay la joogaan midna aadan garanaynin oo iska buuqaya. Horta dadka qaar waxaan leeyahay oo iska buuqayow, horta Laascaanood markaad xukumayseen ma aha, waad hurudaane, miyaydin weli hurdadii ka kicin? Laascaanood ma xukuntaan, iyagaa is xukuma. Ilma adeerayaalow, aan idinka seexano, buuqa iyo bulaanka naga daaya. Laascaanood mar baa xukunteen, markaa xukumayseen idinkaa hagaajisan waayey, idinkaa sidii dhurwaa ari meel loogu xareeyay maalinba ninka ka dhaqaaqaya qoorta ka jarayey. Maantana ma xukuntaan, mana iman kartaan, Xamsena wax kuma yeeli kartaan. Haddaad 2 malyan ku baaqdaan iyo haddaad 50 malyan ku baaqdaan midna wax kama qaban kartaane, buuqa naga daaya. Ta kale, odayaashan masacagaleeda u eg ee aad soo diraysaan maa naga daysaan? Bal Ilaahan kugu dhaariya, dadka shaadhoo masacagaley u eg u dhaaranayo iyo Faysal Cali Waraabe, bal Ilaahan kugu dhaariya, dadkaasi maxay ka nool yihiin? Maba noole, wayba dhinteen. War naga daaya, ilmaada reyaalo, masacagalayda aad nagu soo cayaarsiinaysaan naga daaya. Yaa naga daayaan idinku yidhi masacagalayda. Dad kale Xamsa wuxuu yidhi Laascaanood isqaawintaay iyo kanaay iyo kadhiishay ha laga daayo. Dad kale how, nin siyaasi ah oo magaca Daarood sheegta oo aan godob ka gelin reer Sool ma jirto. Nin aan godobtayada u haysanaana kuma jiro. Mid yidhaahda su'aal kama jawaabi karo, mid yidhaahda gabadha foodka laga rabay Xaafuun joogta iyo gabadha Laascaanood ka ooyeysaa maxay isu yihiin, mid yidhaahda laba dhex ma leh, mid dhaawacayagii Kalshaala diido oo yidhaahda la geyn maayo Garoowe. War nin magaca Daarooda aan godob naga gelin ma jiro, ninaanu godobtaa u haysanaana ma jirto. Annagu gob baanu nahay, godobaha saa uma eegno. Inaan gobnahay waxaa idiin caddaynaysa maalintii madfucu dhacayay ee xasuuqu dhacayay ee xabalwaareedeedku dhacayay, wixii joornaalistayaal ee nala joogay reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Bakaylay lahaayeen, Teeray lahaayeen, Jermani bay lahaayeen, waxay lahaayeen Samafalay lahaayeen. Wixii saa noo dhex yaacaya iyadoo xabalwaaradeedku nagu socdo, dee waxay ahaayeen wiilashiinii bay ahaayeen. Marka annagu dad shacab gobaanu nahay, wixiina la yidhaahdo meesha kama qaadno, dadka ma xagxaganno, annagu xaq baanu ku taagannahay.
Wixiina soo doontana waanu iska celinaynaa. Wixii kalowna ninkii hadlayaaba ha iska hadlaanu taaganahay. Ninkii hadlayow iska hadal baanu taaganahay. Waxaa ciilkiisu ahayaa Faysal kale may meesha lagu gaadho Xamar Al-Shabaab baa qabsan doonaa. In badan baan Hawiyow kula hadlay oo ku idhi, war waxa ku xasuuqayaa waa nimanka, war waxa ku dilayaa waa nimanka, war nimankaa ilaa aad guryaha aad ka kiraysana ka saarto, 40-ka idiin dhex fadhiya baarlamaanka ee siyaasadooda gudbiyana aad iska soo caydhiso, wallaahi weligiin qaboobi maysaan, oo guri aad leedahay taagnaan maayo, oo aqoon-yahan idiin noolaan maayo, oo caaqil idiin noolaan maayo, oo waxgarad idiin noolaan maayo. Weligiinba mara sida jiirka ha idin qaniineen, sidaa ha idin qaniineen, mara saa ha idin afuufeen. Irir irir irir. Hadday irir yihiin oo idinka naxayaan, idinmay laayeen, guryihiinana ma dumiyeen, aqoon-yahankiinana ma dileen. Hawiye, hurdada ka kac. Walla waad hurda, walla ilaa aad sidii Laascaanood hurdada ka kacdaan, xasuuqu saasuu idinku soconaya. Wax magaca Hawiye sheegta oo innaba wax garanaya oo caqli leh oo nimanka shartooda garansan, shan nin baan arkay. Shan waa Caliyare Cali, waa Balwaan, waa Tooxow, waa maxay ahaayeen labadii kale magacyadoodii baa iga maqan, waa Idris Beebe. War adigu shan nin baan arkay, shan wax dhagarta nimankaa garanaya, shan nin baan arkay. War shantiinaasi haddaad wadaan hadalka, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi mar baad dhagartooda kasoo aflaabanaysaa. Annaga beri baa shartooda waxa keliya arki jiray Cabaas Madani iyo Garaadsan, labadaa qof keliyaa shartooda arki jirtay inay shar noo wadaan. Kadibna maalintii dambe dhammaantay waa wada aragnay. Hadda shan baaba idinka tihiine, dhagartooda arka, iskana soo saara. Kuwa baarlamaanka caydhiya, guryaha ka kiraynina, dowladdiina garab istaaga, fadhiga ka kaca, kaca, fadhiga ka kaca. Weliga Hawiye maanan diran buu yidhi maanta ka horowe, bal inaad hadiyay leedihiin la hubsan doone. Wallaahi tii sayidkaa idin haysata. War waa maxay xasuuqan idinku socdaa sidayadii? Annaga wax tira tiro go-an baaba nagu socotay, waa maxay dabar go-ana idinku socdaa? Waar waxaa iska soo saara. Faysal kale may meesha lagu gaadho Xamar Al-Shabaab baa qabsan doonaa. In badan baan Hawiyow kula hadlay oo ku idhi, war waxa ku xasuuqayaa waa nimanka. Weliga Hawiye maanan diran buu yidhi maanta ka horowe, bal inaad hadiyay leedihiin la hubsan doone. Wallaahi tii sayidkaa idin haysata. War waa maxay xasuuqan idinku socdaa sidayadii? Annaga wax tira tiro go-an baaba nagu socotay, waa maxay dabar go-ana idinku socdaa? Waar waxaa iska soo saara. Mara sida jiirka ha idin qaniineen, sidaa ha idin qaniineen, mara saa ha idin afuufeen. Irir irir irir. Hawiye, hurdada ka kac. Walla waad hurda, walla ilaa aad sidii Laascaanood hurdada ka kacdaan, xasuuqu saasuu idinku soconaya. War nimankaa ilaa aad guryaha aad ka kiraysana ka saarto, 40-ka idiin dhex fadhiya baarlamaanka ee siyaasadooda gudbiyana aad iska soo caydhiso, wallaahi weligiin qaboobi maysaan, oo guri aad leedahay taagnaan maayo, oo aqoon-yahan idiin noolaan maayo, oo caaqil idiin noolaan maayo, oo waxgarad idiin noolaan maayo. Ta kale, odayaashan masacagaleeda u eg ee aad soo diraysaan maa naga daysaan? Bal Ilaahan kugu dhaariya, dadka shaadhoo masacagaley u eg u dhaaranayo.
Hadduu imaado beritoole, maxaad ka bedelaysaa? Ma hadal unbaad haysa, xildhibaan, adigu?
May, ficil baan wadaa. Waa u diyaar garoobayaa dee. Saacaddaa isa soo taago annagoo la jooga.
Xagee tageysa aduna?
Anigoo meeshan jooga, waa Somaliland dee, meesha ma isagaa leh?
Waxaad tegeysaa hadda Laascaanood?
Laascaanood baan tegayaa, jooga.
Goorma tegeysaa Laascaanood?
Wax dhow marka dayaaradun baan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Waka.
Halkeed u maraysa?
Xaggaan u marayaa.
Dadka leh Xamsa wuxuu yidhi Laascaanood isqaawintaay iyo kanaay iyo kadhiishay ha laga daayo. Dad kale how, nin siyaasi ah oo magaca Daarood sheegta oo aan godob ka gelin reer Sool ma jirto. Mid yidhaahda su-aal kama jawaabi karo, mid yidhaahda gabadha foodka laga rabay Xaafuun joogta iyo gabadha Laascaanood ka ooyeysaa maxay isu yihiin, mid yidhaahda laba dhex ma leh. War nin magaca Daarooda aan godob naga gelin ma jiro, ninaanu godobtaa u haysanaana ma jirto. Annagu gob baanu nahay, godobaha saa uma eegno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Khaatumo meel kastay joogto, dal iyo debeed. Ilaa shalay waxaan arkayay buuq badan oo dhacaya, Xamsa imanayooy iyo buuq, dad iska buuqaya, waxay ku buuqayaan iyo waxay xukumaan iyo waxay la joogaan midna aadan garanaynin oo iska buuqaya. Horta dadka qaar waxaan leeyahay oo iska buuqayow, Horta Laascaanood markaad xukumayseen ma aha, waad hurudaane, miyaydin weli hurdadii ka kicin? Laascaanood ma xukuntaan, iyagaa isxukuma. Ilma adeerayaalow, aan idinka seexano, buuqa iyo bulaanka naga daaya. Laascaanood mar baa xukunteen, markaa xukumayseen idinkaa hagaajisan waayey, idinkaa sidii dhurwaa ari meel loogu xareeyay maalinba ninka ka dhaqaaqaya qoorta ka jarayey. Maantana ma xukuntaan, mana iman kartaan, Xamsena wax kuma yeeli kartaan. Haddaad 2 malyan ku baaqdaan iyo haddaad 50 malyan ku baaqdaan, midna wax kama qaban kartaane, buuqa naga daaya. Ta kale, odayaashan mascagaleyda u eg ee aad soo diraysaan maa naga daysaan? Bal Ilaahan kugu dhaariya, dadka shaadhoo mascagaley u eg u dhaaranayo iyo Faysal Cali Waraabe, bal Ilaahan kugu dhaariya, dadkaasi maxay ka nool yihiin? Maba noole, wayba dhinteen. War naga daaya, ilmaada reyaalo, mascagalayda aad nagu soo cayaarsiinaysaan naga daaya. Yaa naga daayaan idinku yidhi mascagalayda. Dad kale, Xamsa wuxuu yidhi Laascaanood isqaawintahay iyo kanaay iyo kadhiishay ha laga daayo. Dad kale how, nin siyaasi ah oo magaca Daarood sheegta oo aan godob ka gelin reer Sool ma jirto. Nin aan godobtayada u haysanaana kuma jiro. Mid yidhaahda su'aal kama jawaabi karo, mid yidhaahda gabadha foodka laga rabay Xaafuun joogta iyo gabadha Laascaanood ka ooyeysaa maxay isu yihiin, mid yidhaahda laba dhex ma leh, mid dhaawacayagii Kalshaala diido oo yidhaahda la geyn maayo Garoowe. War nin magaca Daarooda aan godob naga gelin ma jiro, ninaanu godobtaa u haysanaana ma jirto. Annagu gob baanu nahay, godobaha saa uma eegno. Inaan gob nahay waxaa idiin caddaynaysa maalintii madfucu dhacayay ee xasuuqu dhacayay ee xabalwaareedeedku dhacayay, wixii joornaalistayaal ee nala joogay reer Shiisaxaaq bay ahaayeen. Bakaylay lahaayeen, Teeray lahaayeen, Jermani bay lahaayeen, waxay lahaayeen Samafalay lahaayeen. Wixii saa noo dhex yaacaya iyadoo xabalwaaradeedku nagu socdo, dee waxay ahaayeen wiilashiinii bay ahaayeen. Marka annagu dad shacab gobaanu nahay, wixiina la yidhaahdo meesha kama qaadno, dadka ma xagxaganno, annagu xaq baanu ku taagannahay. Wixiina soo doontana waanu iska celinaynaa, wixii kalowna ninkii hadlayaaba ha iska hadlaanu taagannahay. Ninkii hadlayow iska hadal baanu taagannahay. Waxaa ciilkiisu ahayaa Faysal kale may meesha lagu gaadho Xamar Al-Shabaab baa qabsan doonaa. In badan baan Hawiyow kula hadlay oo ku idhi, war waxa ku xasuuqayaa waa nimanka, war waxa ku dilayaa waa nimanka, war nimankaa ilaa aad guryaha aad ka kiraysana ka saarto, 40-ka idiin dhex fadhiya baarlamaanka ee siyaasadooda gudbiyana aad iska soo caydhiso, wallaahi weligiin qaboobi maysaan, oo guri aad leedahay taagnaan maayo, oo aqoon-yahan idiin noolaan maayo, oo caaqil idiin noolaan maayo, oo waxgarad idiin noolaan maayo weligiinba. Mara sida jiirka ha idin qaniineen, sidaa ha idin qaniineen, mara saa ha idin afuufeen, irir irir irir. Hadday irir yihiin oo idinka naxayaan, idinmay laayeen, guryihiinana ma dumiyeen, aqoon-yahankiinana ma dileen. Hawiye, hurdada ka kac, walla waad hurda, walla ilaa aad sidii Laascaanood hurdada ka kacdaan, xasuuqu saasuu idinku soconaya. Wax magaca Hawiye sheegta oo innaba wax garanaya oo caqli leh oo nimanka shartooda garansan, shan nin baan arkay. Shan waa Caliyare Cali, waa Balwaan, waa Tooxow, waa maxay ahaayeen labadii kale magacyadoodii baa iga maqan, waa Idris Beebe. War adigu shan nin baan arkay, shan wax dhagarta nimankaa garanaya, shan nin baan arkay. War shantiinaasi haddaad wadaan hadalka, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi marbaad dhagartooda kasoo aflaabanaysaa. Annaga beri baa shartooda waxa keliya arki jiray Cabaas Madani iyo Garaadsan, labadaa qof keliyaa shartooda arki jirtay inay shar noo wadaan. Kadibna maalintii dambe dhammaantayaa wada aragnay. Hadda shan baaba idinka tihiine, dhagartooda arka, iskana soo saara. Kuwa baarlamaanka caydhiya, guryaha ka kiraynina, dowladdiina garab istaaga, fadhiga ka kaca, kaca, fadhiga ka kaca. Weliga Hawiye maanan diran buu yidhi maanta ka horowe. Bal inaad halyey leedihiin la hubsan doone. Wallaahi tii sayidkaa idin haysata. War waa maxay xasuuqan idinku socdaa sidayadii? Annaga wax tira tiro go-an baaba nagu socota, waa maxay dabar go-ana idinku socdaa? Waar waxaa iska soo saara,